Waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ku soo qulqulayaan wafuuddii ka qaybgeli lahaa shirweynaha sanadlaha ah ee madasha sagaalaad ee macadka Heritage, kaasi oo lagu wado in maalinta birita uu ka furmo halkan oo ah magaalada Dhuusamareeb. Goordhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soo degay musharax madaxweyne, ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo boqolaal shacabka reer Dhuusamareeb ah, kuwaasi oo kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkan oo uu kaga qaybgeli doono shirweynaha sanadlaha ah ee madasha sagaalaad ee macadka Heritage, oo sanadkan lagu lafagurayo arrimo badan oo muhiim ah. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid intuu halkan uu joogo waxuu sidoo kale qorshuhu yahay inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, SMS TV, Dhuusamareeb.